Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada aan maanta idin sido waxay ka hadlaysaa haweeney lagu magacaabo Blanca Arellano. Waxay ahayd 51 sano jir una dhalatay dalka Mexico. Nolosheedu waxay ahayd mid aad u degan, dhinacyo badanna dhanka nolosheeda shaqada way ku guulaysatay. Waxay ka agdhoweyd qoyskeeda, gaar ahaan waxay si aad ugu dhoweyd gabadha walaalkeeda dhalay laguna magacaabi jiray Carla. Blanca waxay ahayd qof aad loo jecel yahay, naxariisna badan, laakiin waxay ahayd mid aan nasiib u lahayn xiriirada jecelka iyo guurka. Weligeed ma yeelan xiriir jecel. Waxa ay is aragtay ayadoo da'aan ku weynaatay, lamaane la'aan iyo carruur la'aanba. Sidaa ay tahayna maysan niyad jabin. Mar walba waxa ay kuriyoon jirtay in ay hesho ninkii ay kuriyoon jirtay. Haddii ay tahay markii ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Blanca Arellano waxa ay ahayd haweeney shaqaysataa, weliba lacag aad u fara badan haysataa. Waxa ayna aad u jeclayd tijaabooyinka iyo safarada, laakiin marka ay gurigeeda ku soo laabato waxa ay dareemi jirtay cidlo aad u daran. Dumarkan waxa ay ku abuuran yihiin ayna jecel yihiin in ay hooyo noqdaan, ayadana midaas ayaa ka maqnayd. Muddo marka ay ka soo wareegatay, Blanca Arellano ayaa wiil lagu magacaabo Juan Villa oo barta kuliyadda caafimaadka iska barteen application ka mid taha applicationada ciyaaraha. Waxa uuna ahaa 38 sano jir, midaas oo la micno ah in ay ayada wax badan ka weyn tahay. Laakiin arrinkaas ma uusan ka hor istaagin jacaylkoodii. Blanca ayaa bilowday in ay la hadasho Juan weliba si joogto ah. Marba marka kasii dambaysay xiriirkoodii ayaa sii horumarayay, inkastoo ay aad u kala fogaayeen. Haddana midaas ma noqon mid ka hor istaagta xiriirkooda jacayl. 6 bilood marka uu socday xiriirkooda jacayl, Blanca ayaa qoyskeeda waxay u sheegtay Juan inuu yahay ninkii ay raadinaysay ayna wax badan kuriyoon jirtay. Juan ayaa ahaa arday barta kuliyadda caafimaadka, sidoo kalena shaqeeya, laakiin maalintiisa wakhti ka mid ah waxa uu siin jiray lana hadli jiray Blanca. 6 bilood marka ay ka soo wareegatay, Juan ayaa Blanca waxa uu ka dalbaday inay u soo wareegato dalka uu asiga degan yahay. Waxa uuna ku dhahay, arday ayaan ahay kuliyadda caafimaadka bartaa, mana ka tagi karo, laakiin adiga waxaa tahay qof shaqeeya, waxaana kuu fudud inaad shaqadaada ka soo tagto, nolol kale cusubna samaysato. Blanca ayaa arrintii si qoto dheer ah ugu fikirtay, waxayna isdhahday, maadaama aad kaligaaga nooshahay, waxaad u baahan tahay wehel iyo lamaane nolosha kula qaybsadaa. Fikir qoto dheer kadib waxay go'aansatay inay u wareegato dalka Peru ee uu ku noolaa Juan. Inta aysan bixin ka hor ayaa arrinkii wax ay la wadaagtay qoyskeeda, wax ayna u sheegtay in ay u wareegi doonto Peru. Gabadha walaalkeeda dhalay laguna magacaabi jiray Carla ayaa arrinkeeda soo dhaweysay. Waxay ku dhiirigelisay in ay baxdo, waxayna ku dhahday, in muddo ah ayaad raadinaysay fursaddan, mana kuu soo laabanayso, ka faa'iidayso. Blanca ayaa qoyskeeda waxay ku dhahday in aysan Peru wax badan ku maqnaan doonin, waxayna ku dhahday, dhowr bilood ayaan Juan la soo joogayaa, wax aana qiimeynayaa inuu munaasib iigu yahay iyo in kale. Waxay kaloo qoyskeeda u sheegtay in ay soo xiriirin doonto una sheegi doonto wax walboo dhaca. Blanca ayaa safarkeedii bilowday, waxayna gaartay Peru, waxayna la kulantay gacaliyaheeda. Si diiran weliba jecel iyo kalsooni ay ku dheehan tahay ayuu u soo dhaweeyey. Sawire ayay isla galeen. Blanca ayaa sawiradii u dirtay Carla oo ahayd gabadha walaalkeedii dhalay, waxayna u sheegtay in ay aad u faraxsan tahay lana kulantay gacaliyaheeda. Waxay kaloo ku dhahday, kama aanan qoomamayn in aan go'aankan qaato. Blanca Arellano ayaa maalin walba iyo saacad walba la soo xiriiri jirtay Carla una sheegi jirtay xaaladaheedii. Laakiin in muddo ah ayaa Blanca la waayey. Waxay joojisay in ay la soo xiriirto Carla. Carla ayaa isku dayday in ay eedadeeda kala xiriirto dhanka Facebooka, laakiin waa ay weysay. Markaas ayaa Carla cabsi gashay, waxayna isku dayday in ay la xiriirto Juan. Carla Juan marka ay weydiisay eedadeeda waxa ku dhacay, waxa uu u sheegay in Blanca maalin ka hor ka safartay Peru. Wuxuu kaloo sheegay in Blanca ay dhahday, waxaan u xiisa qoyskayga. Sidoo kale wuxuu sheegay in Blanca ay ku dhahday, nolosha ma isku fahmi karno, sidaa daraaddeedna ay u baxday ayna dansatay talkeeda, uuna awoodi waayey in uu ayada la xiriiro. Carla ayaa arrinkii ka shakiday.
Waxayna isweydiisay, sidee ayay ku dhici kartaa arrintaas? Waayo eedadeedu waxay ii sheegtay inay aad u faraxsan tahay, sidoo kalena ay heshay ninkii ay kuriyoon jirtay. Dhowr maalmood markii ay kasoo wareegatay ayaa Carla waxa ay Twitterka ku soo qortay: "Weligii uma malayn jirin in aan xaaladan oo kale gali doono, laakiin maanta waxaan niga codsanayaa inaad qoraalkayga faafisaan si aan u hel qof aad u jeclahay, ahna qofka ugu muhiimsan noloshayda." 7da bisha Nofembar, kuna beegneed maalin Isniin ah, ayaa dalka Peru waxaa lagu waayay eedadeeda Blanca Arellano, asal ahaana kasoo jeeda dalka Mexico. Nolosheeda ayaanu cabsanaynaa. Dalka Peru, subax ka mid ah subaxyada ayaa badmaaxyo ku wareegaya xeebta ayaa waxay arkeen meyd meesha yaala. Marka ay baareen, waxay ogaadeen haraa bini'aadam ah inuu yahay. Jirka ama meydka ay heleen ayaa qaybta hore ka maqnayd, sidoo kalena xubnaha hoosena ka maqnaa. Jirka waxaa ku haray hal gacan oo fayow, waxaana faraha ugu jiray faraanti dumareed. Badmaaxyadii ayaa sidaas waxay ku ogaadeen meydkan inuu yahay meyd haweeney ah. Isla markii ayay booliska wargeliyeen. Boostigii ay Carla soo share garaysay ayaa madaxdii booliska arkeen. Waxay u yeereen Carla in ay timaado Peru. Carla ayaa Peru imaaday, wax ayna tusay meydkii la helay. Carla ayaa aqoonsatay eedadeeda marka ay aragtay faraantigii ugu jiray. Isla markii waxa ay la xiriireen Khawaan, waxa uuna u sheegay in xiriirkoodii mar hore uu dhammaaday, sidoo kale Blanca inay go'aansatay in ay aadi doonto Mexico, haddana uusan waxba ka ogeyn. Khawaan marka la baarayay, hadalladiisa waxaa ka muuqday in uu jeclaa Blanca. Booliska marka ay baareen taariikhdiisa, waxaa u soo baxday wax dembi ah inuusan ebedkiisa samayn, uuna yahay arday kuliyadda caafimaadka bartaa. Muddo marka ay ka soo wareegatay, booliska ayaa Khawaan gurigiisa aaday si ay baaritaan ugu sameeyaan, waxayna heleen raadad oo dhiig ah oo aan la dhaqin. Qayb ka mid ah dhiigga ayay qaadeen, waxayna ku sameeyeen baaritaan, waxaana islahaaday dhiiggii ay heleen iyo dhiiggii Blanca Arellano. Booliska ayaa mar kale waxay soo qabteen Khawaan. Marka ay cadaadis badan saareen ayuu wax walba qirtay. Waxa uu sheegay in uu la shaqaynayo shabakad ka shaqaysa ka ganacsiga xubnaha bani'aadamka. Nasiib daro, Blanca haweeneydii jaceylka beenta uu ku abuuray sidaas ayay ku noqotay mid uu xubnaheedii ugu qaalisana ka ganacsada. Subxaan Allah, ayada kaligeeda maysan ahayn, gabdho badan ayaa ayada ka horeeyey, laakiin Blanca Arellano arrinkeedii ayaa kashifay Khawaan dembiyadii foosha xuma u geysan jiray. Khawaan saacadan hadda la joogo xabsiga ayuu liinta ku cabayaa, baaritaan dheeraad ahna way ku socdaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.